Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Macali wasiir, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafintana waxaan leenahay aad iyo aad waa bogaadinaya, waa hambalyeynaya, waa mahadsan yihiin dadaalka badan oo duruufaha adag iyo, maxaanku irahdaa, awoodda xadidan adigoo idinku xiran tahay aada samayseen. Waa runtii wax aad iyo aad loogu farxo, loogu faano waaye. Aad iyo aad ayaana ugu mahadsantihiin, waana idinkugu bogaadinaya. Intaas kadib, fikirka iyo talada ra'yiga Daljir channelkan waxay ku salaysan tahay waa qayb ka mida dagaalka, muxuu ahay, nimankan khawaarijta ah ee dalkeenna iyo dadkeenna maanta uu u wada taagan yihiin ayay qayb ka tahay. Doorkii warfaafintu ay lahayd waaye, door weyn ood qaadateenna waaye runtii, oo qayb muhiimana ka adag. Waxyaabaha hadafyada ugu muhiimsan dadcan dadka in uu gaarsiiyo xogta ama wararka dhabta ah ee jira dalka ee arrimaha dagaalka ku saabsan, iyo dadka fikirka saxda ah, caqiidada xagga diinta tan saxda ah, wadaniyadda saxda ah, xaqiiqada dhulka ka jirta ee saxda ah, dadka inay macluumo sax inay helaan, diintu sida ay nimanka noogu fasireen inaanay ahayn oo sida saxda ah loo fasirayo dadka la gaarsiiyo, dhulka iyo waxa ka jira iyo xaqiiqada ka jirta siday u sheegaan inay ahayn, dulmi iyo jowrfalka iyo dhibaatada dadka ay ku hayaan in ummadda Soomaaliyeed la gaarsiiyo fariinteeda. Iyo midda saddexaad waa dalkan inaan annaga leenahay. Annaga dalkan buqcaddan yartaa oo Geeska Afrika ku taalo oo Soomaaliya la yidhaahdo ayaan adduunyada ku leenahay. Ummad walba dhulkeeda ayay ku faantaa, ay ku nooshahay, karaamo iyo sharafna intaan ku leenahay. Marka allaale markaa inta ka baxdid ajnabiyaa tahay. Meel kasta iyo dal kastoo qurxan iyo meel kastoo degtay, dalkaas qurxoon oo faraha badan oo quruxda badanna dadaa dhistaya iskale. Annaga kanaan leenahay, waa dhisa karnaa, waa hagaaji karnaa, laakiin waa inaan fahamnaa caqabadaha naga hortaagan. 30-ka sano ee Soomaaliya dhibaatada ay ku jirto waa 30-ka sano adduunyada dhan ay horumartay, teknolojiyada horumartay, dhaqaaluhu horumaray oo dalal badan ay aada u dhaqaaqeen. Annagana dhibaatooyin badan aan ku jirna. Waxaan aaminsannahay weli dabarkii aan nagu xiran dadka Soomaaliyeed. Dabarka haddii laga furo, 30 sano maahana ka yar inay adduunyada tagto uga daba tegi karaan ayaan aaminsannahay. Nimankan Shabaaba adeegyada aaliyaadka ama tuuliska naloo adeegsaday in dabarkaa nagu xirnaado ayay ka mid yihiin. Ilaah idinkaas dabarka waa iska goynay, waa dhammaystiraynaa inta dhimanna. Telefishinkan doorkiisu waa kaas. Dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan, xaqiiqada dhabta ah ee arrimaha xureynta dalka iyo, muxuu ahaye, wacyiga saxda ah meesha uu ka socdayo waa channelkaas. Dadka Soomaliya meel kastoo joogaan inay ku xirnaadaanaan rabnaa SNTV 2 Daljir channelka la yiraahdo, oo ay, maxaanku irahda, saas ay ula socdaan. Shaqaalaha iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee runtii juhdi badan geliyey, anagoo og duruufaha lagu shaqeynaya inay adag yihiin, awoodda dhaqaale ee la haysta inay xadidan tahay, awoodda technolojiya la haysta inay xadidan tahay, wax walba inay xadidan yihiin, haddana television standard oo qualitygiisa wixiisa saas u sarreeya inay keeneen waa arrin aad iyo aad bogaadin u mudan. Khatartay u bareeraan inay frontiga tagaan oo ay, maxaanku rahday, waxa frontiga ka jira ay keenaan, ay dadka tusaanna lafsadeeda waa dhiiri. Waxba kalama duwana wariyaha guud ahaan dee saxaafadda ka shaqeeya, gaar ahaan wariyaha ka shaqeeya SNTV iyo askariga fronta ku jira, waxba kalama duwana, laanna frontigay wada joogaan. Miina hadday dad ku qarxaysa waa ku wada qarxee, xabad hadday dad ku dhacaysa waa ku wada dhacay, meeshii taagan yihiin nimankii, muxuu ahay, ka socday guud ahaan warfaafinta, gaar ahaanna, muxuu ahay, SNTV. Marka waxaan leeyahay wiilashaas Soomaaliyeed ee halgamayaad ka mid tihiin, halgankiina wada ku adkaysta. Shabaabna waa ka adkaanayna waqti dhow weliba aan dheereen haddii Alla yiraa. Guul ayaan idiin rajaynaya, hambalyaan leeyahay SNTV.